Marka eriyada Cabduqaasin haddaad macni dalcadda Cabduqaasin haddaad tiri, hakadaa meeshaas ku jira, taliye, hakad inaad gelisid oo markaa kadib hadalka uu bilaaban. Eriyada Hodan fiiri, eriyada iyo Hodanna spaceka labaa u dhexaysiisay, halaa la doonaya. Hodan waa ku saxan tahay, haabaa ka bilowda, waa saxan tahay, laakiin Hodan waa proper noun, waa magac qaas ah. Laakiin areada proper noun man, waa collective noun, waa common noun, magaca guud waay. Area inta way noqon kartaa, Afrikada hadda aan maraayo, Soomaaliya Afrika ka tirsan way noqon kartaa, area Europe way noqon kartaa, America way noqon kartaa. Iska jir waaya. Area Hodan Hospital saasaa dhahday, intaas waa kugu raacsanahay. Hakad ayaa gelisay. Abbaare, abaare aad dhahday, abbaare inaad qortay yahay waa xaraf laba laabma, waa laba ba. Haddii a aa bilowday, laba ba inaad ku dartay yahay. Abbaare waa a laba ba a ra e, laakiin waxaad u qortay a ba a ra e, abaare aad dhahday. Yaa abaartoobay ma naqaano. Marka abbaare waa kuu saxaynaa. 5:30 aroornimo, faga fiiro gaara waa kugu raacaynaa. Waktiga ilaaliya. Qof kastana qa'da xaraf weynaa ka dhigta, capital letter ma ahan. Qof kasta waa qof kasta, waa common, it's clear, way caddahay. Marka waxaa la rabay xaraf small letter oo macnihi q ama qa inaan ka dhigtid. Qof kastana waa oo ahaansho ah, verb to be ah af Ingiriisiga naxwaha, waxaad ka dhigtay wa weyn, capital letter u qaadatay, sidii adoo Aadan qoraaya ama Faadumo qoraaya ama Maryan qoraaya ama Xabiibo qoraaya ama Cabdi qoraaya, xaraf weynaa ka dhigtay. Looma baahnayn, xaraf yar inaa ka dhigtay, because waa waxa weeye waa to be. Waqooyiga haddii loo noqdo weeye bay noqonaysaa, is iyo r waa af Ingiriisiga. Haddii koonfurta loo noqdona waa weeye, mararka qaarna waayena way dhahaan, maygana waa eye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshaasi wa'da xarafka weyn aa ka dhigtay, taliya bedel, hana qasin, ilmaha naga qasin. Waayahay, in uu gacanta ku wata qof kastana waa in uu gacanta ku wataa amaraa dhiibtay. Fadlan kuma aadan darin, inkastoo fadlan af Soomaali aan ahayn. Tikidkiisa ayaa dhahday, tikidkana ta'da waa weynaysay. Cadaado maahan dee, Cadaado cada waa la weynayn lahaa, Dhuusamareeb dhacda waa la weynayn lahaa. Hadda ma fahmaysa? Bandiiradlay bacda capital lettera laga dhigi lahaa. Mareer Gurna ku dar, oo waxaa ku dartaa Guriceelna ku dar, Garoore Matabaan Garoore ku dar. Laakiin sidii Matabaan Garooraad u qortay he, macallimahdiyow, sidii Cadaada u qortay he, ticket lama qaadan karo taasi. Ha, ta'da waa small letter, xaraf yar waa. Iska jir, waa kula soconnaa. Waa yahay, qof kastana waa inuu gacanta ku wataa tikidhkiisa oo daabacan ayuu yidhi taliyaha. Daabacanna da'da wuxuu ka dhigay dubihii dabada weynaa, xaraf weyn uu ka dhigay. Hadda proper noun ma ahan daabacan, waaba u jeedaa, waxa weeye waa verb oo noqday past ama past participial verb waxa loo yaqaana naxwaha Ingiriisiga. Soomaaligana waxa weeye tagto dhammaystirantay waay. Daabacan already wuu daabacan yahay. Haddii loo baahdana sidaasuu sifo ku yahay, sifuu noqonaya. Macnihii tikidka daabacan, sifada Soomaaliga sifada gadaal bay martaa, magacaa soo hormara. Talyaaniga iyo Soomaaligu waa isku mid sifada naxwaha marka la fiiriyo. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka kuwaasna way isleeyihiin. Kabishi mise ma fahmin? Mise waa fahamtay? Tusaale, nin madow baa rabtaa inaad dhahdid, maxaa leedahay af Soomaaliga? Nin, magacaa soo hormaraya, madow sifada gadaalay mare. Talyaaniga muxuu leeyahay? Ya uomo, un uomo nero, nin madow. Ingiriisiga muxuu leeyahay? Sifadaa soo hormaraysa, black oo sifadii ah madoobihii, man, nin madow. Jarmalka muxuu ku leeyahay? Schwarz, madow ah, man, nin madow, Schwarz man, nin madow. Af Soomaaliga marka ma iyo maxaa sifadaas soo ninkaa soo horma, magacaa soo horma, sifadaa gadaal maraysa. Marka sifo sideed capital letter aad u siisay? Ani dambiinaan ahay.
Laakiin xoogoo wax waa fahmaa. Taliye, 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 maalin dambe waxaan ma samaysid. Laakiin aniga daway ii tahay inaa af Soomaaliga noo saxdo. Af qalaad oo dhan maba rababa. Af qalaad haddii laga maarmi waayo, goobo geli fasir. Laakiin daabacan da'dan dubaha dabada weyn capital letter maaha, waa small letter. Intaas waa fahamtay. Waa yahay taliya, wax kuuma dhigaynin, laakiin waxbaa kuu sheegaynin. Afkaanaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, berri baad baxaysaa. Waxaan doonayaa amarka waad u jeedaa. Marka dadkii shalay lahaa Itoobiyaanka raxweynka ah guryahan ugu daadanaynaa. Waa yahay, muxuu yidhi Macallin Mahdi? Wargelin muhiim ah. Macallin Mahdiyow, wargelinta xataa wargelin markaa qortay muhiim aa qortay ahda, maadaama ciwaan ay tahay aada inaad xaraf weyn ka dhigta waay, hada waa yarayn kartaa. Wargelin muhiim ah saasay ku saxan tahay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu wargelinayaa dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradaha ee ku qoran diyaaradda Turkish Airlines berri subax oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka in laga caawin doono sidii ay ku gaaraan, af Soomaaliga jumladaasi, sidii ay ku gaari lahaayeen sax, laakiin sidii ay ku gaarayaanna sax, sidii ay ku gaaraan ayraboorka Aadan Cadde waa iska qaadanaynaa, loona diyaariyey gaadiid boolis ah. Sidaas awgeed bilaa hakad iska soco, baabuurna la'aana habeenkii. Waxaan ka codsanaynaa in ay isuga yimaad dalcadda, maya, in ay isuga yimaad dalcada Cabdiqaasim. Cabdiqaasin ay aad u saxeen, way yaqaanaan kaas ninka reer Cabsiye. Cabdiqaasin hakad male, baabuur bilaa nal ah habeenkii socda ka dhig. Eritrean u qaatay eriyada xaraf weyn. Hodan Hospital way jecel yihiin afka Ingiriisiga, ma aragtaa? Hodan Hospital waa hosbitaal gabadhii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud miya? Waayahay, abaare abaaraa la rabay 5:30 aroornimo, 11 saac iyo bar haddaan dhahna ka waran subaxnimo. Maxaa dabagediskana geliya annaga? Waay, fiiro gaara, waktiga ilaaliya, fadlan laguma darin. Per favore af Talyaani waa, s'il vous plaît af Faransiis waa, please af Ingiriis waa. Hadda ma fahmaysa? Xataa af Carabiga oo macnihi fadlan ah laguma darin. Waa amar aad u jeedid oo naxariis aan ku jirin. Waktiga ilaaliya, qoraal mooryaannimo. Qof kastana waa in uu gacanta ku wataa tikidkiisa oo daba duran, dabcan dabcan da daba da'weyn da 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 da. Intaasi waxaa la xushmaynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doraad raxaweyn loo caayay oo la yidhi waceladii Etoobiyaankaa tihiin. Intaas waad iga haysaa. Anaa wax kuugu daraya marka maalinta berriya, walaalkay ama walaashay qaaliga ah, Hawiyow, Daaroodow, Digilay, Biriflow, Danwadaagow, diray, berri toole Xamar waa qam. Haddaba anaa ku dhahay, war ma iga qaadanay aniga. Berri toole Xamar waa qam, yaan lagaa faa'iidaysanin. Adoo meelaha wareegaya dhakab intoo lagu siiyo, lagu xidho sidii neef shilis ah xera ku soo hoyday, ma arkaysa? Intaas nasii, haddii kale argagixisaad tahay, waa kugu shaabadaynaynaa. $5,000 dhiib, $3,000 dhiib, $7,000. Haddaad dhiibi weydidna, haddii nin aad tahayna macnihii iyo naag, in dabada saliid lagaaga shubo, lagu kufsado, koronto lagugu qabto, shabaabaan ahay dheh, waa lagu sii daynaa lagu dhaho, shabaabaan ahay adoo dhahay lagaa duubo, shuutana lagu keeno hadhowdii. 20,000 ma iska dhiibe? Booskiina ma soo gadaysaa mise waa lagu tooganaya? Nin toogasho u xidhnaana waa lagugu bedelay haddii la rabo, oo iyaga ahaa oo dembiile rasmi ah. Marka waa kaa naxayaa. Aduu haddaa rabtaa iga nixin, nin waalan u qaado inaan ahay raxweyn, inaan ahay oo Hawiye necebahay u qaado, Daarood necebahay u qaado, laakiin aniga waajibkaygaan kuu sheegayaa.
Beritoole walaalow is ilaali. Haddii guriga aad ku jiri kartid ku jir, haddii kalena waxaa weeye naftaada shul iyo shal macnihii bay gelaysaa. Naftaada shul iyo shal ha iska gelinin. Mooryaan waay nimankan, dowlad maahan waaye, qowl male. Marka qodobkaasi waxaan rabaa inaan sheego, dhaqdhaqaaqa beritoole yareeya shacabow. Hadhowdii haddii dhibaato lagu geysto argagixisaa noqone. Ninkan isagoo qarxin raba ra'iisul wasaaraha la qabta haddii lagu dhaho, inaaf intaasaa dhibka ugu filan. Ninkan isagoo amniga khatar ku ah ayaan qabannay ayaa qiil lagaaga dhigi karaa. Nimankan Ilaahay kama cabsadaan, rasuulkiisa kama cabsadaan, waa mooryaan la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Qodobkaasi meel ku qor. Waxaa weeye beritoole iyo cawada Villa Soomaaliya warkii waa ku siiyey. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaan u gudbaynaa. Inta aynan u gudbin, waxaan doonayaa Shabeellada Dhexe inaan ku geeyo hadda. Maantay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay Caadley, Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere, oo dowladda Soomaaliya ay kuu sheegtay inay qabsatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha ma arkayse dowladdii hore ee Soomaaliya, ayaa horta dagaalkan hadda galay, markii hore kuma jirin. Haddaan sirku siiyo, dagaalka Shabeellada Dhexe waddamo shisheeyaa ku jira xataa, laakiin awood uma lihi hadda inaan ku dhaho dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel, inaan magac dhaba ma rabo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddamo shisheeye ayaa dagaalkaasi iska kaashanaya, waxaana loogu talagalay in dhegta dhiigga loogu daro qabiilka Abgaal oo ka tirsan beesha Hawiye. Ama rumayso ama ha rumaysan, isku dir u qaado ama ha u qaadanin, laakiin runta iyadaa guriga kuugu imaanaysa. Abgaal in la dhammeeyo oo dhegta dhiigga loogu daro ayaa dagaalkan loogu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado shisheeye ayaa ka wada shaqaynaya, magacyadooda aan kuu sheegayn. Bacdama sidaas ay tahay, dagaalka ugu dambayntii oo ciidanka sidaa loogu dhammaynaayo waxay noqotay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu soo galo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maadaama lala dagaalamayo, Xalanuu tegey, wixii uu sharaxay wuxuu ku yidhi dagaalkan ujeeddadiisu waa sidaasi, dalal shisheeyena way ku jiraan, ma arkayse macnihii sirtiisu waa ka caddaynuu geeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la soo siiyey rasaas ayaa la soo siiyey, saanad aan caadi ahayn. Isla markaana wuxuu diray saacadihii ugu dambeeyey maantay 1705 askari ayuu diray Sheekh Shariif oo dagaalka si toosa u galaya. Marka laga yimaado ciidamadan kale ee macawisleyda iyo ciidamadan dowladda Soomaaliya oo qaarkood lagu dhex jiro, ciidamada qaarna waa daacad, qaarna iyagiiba in la dhammeeyaa la rabaa, qaarna waxaa weeye shabaabkay la shaqeeyaan, macawisleyda ha ugu badnaatee, qaarna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaasha ka haysta oo iyagii waa la marin habaabinaya, gala ka baxa, gala ka baxa, gala ka baxa, iyagaa la laayaa. Marka hoggaanka dagaalka saacadihii ugu dambeeyey waxaa la wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankan Xasan uu dirsaday ha joogaano, macawisley ha ahaadaano ama military ha ahaadaano, laakiin Sheekh Shariif ciidamo gaar ah oo deegaanka ah ayuu saanadoodu ballan qaaday, Xalanuu ka soo qaatay. Dagaalkana isagaa toos hogaaminta u amraya, maadaama dagaalyahan uu yahay ilaa iyo maxaakiimtii uu soo dagaalamaya. Hogaamiye kooxeedyada isaga iyo Mukhtaar Robow ay ka saareen magaalada Muqdisho markii hogaamiye kooxeedyada laga saari waayey, ilaa iyo Cabduqaadir Beebe iyo Bashiir Raage Galgalata iyo dhulkaasi ninka ka saaray Robow ahaa iyo Sheekh Shariif. Marka isku soo wada duub, ma arkayse dagaalkii way galeen maantay, shan jihay qaadeen. Waxaa marka wehelinayay ciidamadii Danab oo Soomaali oo dhan isugu jirta. Ciidamada Danab Soomaali kastaa ku jira, Hawiye ka raadi, Daarood ka raadi, Digil iyo Mirifle ka raadi, Danwadaag ka raadi, Maraykankaana biila iyo isagaana dhisay. Ciidanka Danab iyo ciidankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay dagaalamoon ay dagaalamaanba gacanta ayay ku dhigeen Ceelbaraf saacadihii ugu dambeeyey qorraxda intaysan dhicin. Dhakab markay Ceelbaraf gacanta ku dhigeen, ciidamadii Danab way ka soo baxeen. Ciidamada Danab waxay uga soo baxeen, shalay baa la laayey. Yaa laayey? Ciidamadii macawisleyda la dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud macawisleyda uu aadka u ammaanayay baa Shabaab ku tooran, kuwaasaa loo soo dhex raacay, laba dhaban baa la geliyey, Danab waa la laayay shalay. Maadaama macnihii ciidamo xataa shalay waxaan ku dhahay Digil Mirifle badanaa dhintay, Xawaadlaa dhintay, waa kuu sheegay Sooman, Daaroodaa dhintay. Danab maadaama shalay sidaa loo shirqoolay ay fahmeen, Cawada way ka soo baxeen Ceelbaraf. Ceelbaraftii maanta oo dhan ay ka dagaalamayeen bannaankay ka yimaadeen. Maxay uga soo baxeen? Yaan la idinku shirqoolin meeshaan sidii shalay idin qabsatay oo kale. Markay soo dhaqaaqeen ciidamadii Danab, macawisleyda oo qaarna Shabaab la shaqaynaya, qaarna ma arkaysa kuwa deegaanka ah, way soo daba qabsadeen. Ciidanka say u soo socdeen degmada Aadan Yabaal ayay isku soo shubeen. Hadda aan kula hadlayo Aadan Yabaal bay joogaan. Isla Aadan Yabaal ayaa cawada iyadana qax, qof walba qof sariirtiisa hurdaaya ma jiro caawa. Hadda ama kuu sheegaya, waxay ka baqayaan iyadoo la joogo ciidanka habeennimo inay guuraan, ay degmada ka baxaan, markaas kadib Shabaab ma arkaysa ay qabsadaan, kadibna sidii Alkawthar odayaashii Abgaal loogu laayay oo kale loogu qalqalay shacabka in loogu qalqalo. Maxaa yeelay Shabaab waxay dhahaan meel kufri uu joogo maxaa idin joojiyey? Berri maa ka noqotaan, maa ka guudhaan murtadiinta? Dadka sidaasaa loo birbiraynayaa, loo qalqalayaa. Marka sidaa awgeed shacabkii qof walba ilmihiisii dhabtuu ku haystaa caawa. Ciidanka hadduu guuro qof walba wuxuu rabaa inuu ka daba guuro, oo ciidanka haddii culays ay dareemaanna de way ka soo baxayaan. Haddii kor laga soo amrana Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagala dadkan in la laayo, way ka soo baxayaan, xilli walbay soo bixi karaan. Marka Aadan Yabaal cawada cabsidii ugu weynayd ayaa ka taagan. Ceelbarafna ciidamada maanta way qabsadeen. Danab markay ka soo baxdayna Macawiisley iyo wixii kaloo dhan way ka soo baxeen. Su-aal baan ku weydiinaya, Caliyaro Cali iyo tiimkaasaa been afuufaaya, ciidan Habargidiraa soo gurmadeeyey intay ka dhac gurmadka Habargidir dagaalaa maanta socda, daraad ay Moqokor yimaadeen, geel loogu qalay. Haddaysan Xamar u soo soconin, haddaysan ku faraxsanayn in Abgaal iyo Xawaadle ay dhammaadaan, gurmadkii aaway? Intaanoo xabada Caadley, Ceelbaraf, Cali Fool Dheere, intaan rasaas oy ka dhacaysa dadkii geela u qalay, dadkii ma arkaysa caanaha siiyey, maxay ugu gurman waayeen? Hal askariyo Habargidiroo dagaalamay ma arag? No, warkaan kuu sheegaa xaqiiqa. Xamaray u soo socdaan, hub Majeerteen uu soo gaday, macnihii laysanka Puntland lagu soo gaday wataan. Hadday Xamar yimaadaan, Xasan ay iska hor yimaadaan, Xasan uu yidhaahdo waan idin laaluushay walaalayaal, Koonfur Galbeed ama Mayland aada, waxay rabaan inay soo aadaan Shabeellada Hoose. Waa kan Odowaa macnihii uu ku yidhi Habargidiray madaxweyne ku-xigeenka macnihii Koonfur Galbeed anaa iga rabtaan. Marka hubkii awal inta laga kaxeeyey Habargidir hadda hub uma yaala Xamar, kii bay rabaan Xamar inay la soo gaaraan. Su-aal baan ku weydiinaa marka, kuwa baraha bulshada meelaha beenta ka afuufayow, anaa fadhiye afkayga uu qoyan yahay, SMC kale loo gaari maayo jaamacadda ardada ku taxane. Hadda aan kula hadlaayo Ceel Baraf ma ciidanka dowladdaa ku sugan? Now saacadda Geeska Afrika waa imisa? Waa 9-kii oo gow ah ama 3 saac oo habeennimo wa, daqiiqadii koowaad bay u socotaa. Now yaa igula waastayn kara hadda Ceel Baraftii maantao dhan lagu dagaalamayay, beryahan oo dhan lagu dagaalamayay, hal askari oo dowladdaa ma joogaa? Ma ka soo baxeen mise kama soo bixin? Ciidanka ma isku soo shubeen degmada Aadan Yabaal? Aadan Yabaal hadda qof walba macnihii istaagga ma ka kaadinaya cabsi daraaddeed? Ma ogtahay qofka bani aadamka markuu cabsado macnihii kaadi baa ka soo fakata, xaarna waa la sheegaa. Laakiin anigu weligay Soomaali anaa u fulaysane, intaan cabsaday weligay iskuma kaadin. Xabadna way igu dhacday anoo dagaalamayana waan arkay. Macnihii hadda ka horna goob dagaal waa laygu qabtay, midi waa la ii raadsaday, xabadoo socota qaliin, macnihii mididii oo la ii raadsaday sacboolkii soo galay oo qali raba na waxaa weeye gurmadkeena way yimaadeen. Aniga keligayaan xarun ku soo haray, macnihii taariikhda markhaatiyay leedahay. Waxaan rabaa de ma arkaysa wax cadcadaan rabaa. Qofka bani aadamka markuu cabsado waxaa weeye xataa mararka qaar Qur-aanka ma akhri karo, wuu gariirayaa, Yaasiinka ma akhrisan karo. Macnihii qofka haddii aad u cabsado, hadda ma fahmaysaa, cunto ma cuni karo. Hadda ka hor baa waxaa lagu yidhi niman intay i qabteen oo hadda ka hor macnihii aan isxabadaynay, laakiin aan badbaadiyey markaasi markaan awood roonaa bawda rageed, maalinba mid baa qaawane, weliba intay i qabteen ay waxay ugu dhaheen ma arkaysa baskoolad la i hordhigay, qubayso, cunto cun. Waa maalintii ugu dambaysay aan isla lagu dilayaa, laakiin marduuf qaaday bay siiyeen, nin ragaa tahay dheheen, xariifiinay ahayd. Ma ilooba iyagana ma ilooba. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni Aadan Yabaal ilkaha lagu sitaa ilmaha maanta now hadda aan kula hadlayo. Marka qaaqlayaasha baraha bulshadow, ciidanka guuluu gaar, war ciidanka waa ciidankeenna, laakiin meeshaan ciidan lagama rabo, meeshaan dowlad lagama rabo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa kuuskuusay, ku siigaystay masaajidka.
Markuu beenta ka afuufaayey Etoobiya waa cadowgeena uu lahaa, Raxweyn waa waciladii Itoobiyaanka la lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Adisaba dabada u dhigtay. Beri toolana ninkiisaa imaanaya ee madaxtooyada, cawadana commandoska Itoobiyaanka yaa igu beenin kara? Marka dowladnimada waa la kuuskuusay, macnihii Xasan Sheekh Maxamuudaa ku sii geystay iyo reerkiisii. Ma jirto marka dowladnimo. Ciidanko waan idin jecelnahay. Niyow, ciidannimo meeshaan lagama rabo, dowladnimo laydinkama rabo. Been ha isu sheegina, naftiina ha sirina. Hadda ma fahmaysa? Ani runtaan idiin sheegaya, because macnihii askari waa soo noqday, sarkaal waa soo noqday, waa garanaya askariga dhibtiisi. Sarkaal waa soo noqday, askari waa soo noqday, I know, waan aqaanaa dowlad toosan iyo dowlad aan toosnayn waa la kala fahmaya. Askari maalintuu haybad lahaa, askari maalintuu sharaf lahaa, askari iyo sarkaal maalintay sharaf lahaayeen, dhammaan dadkoo dhan waa saraakiil, dal wada saraakiil ah, dal waa wada suxufiyiin ah. Jaamac kadiyaaba ka gabyabe. Dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin miidhan uu yidhi, Allah u naxariistee. Dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin miidhan, sarkaalnimana wada dooniyo seeja lagu dooran oo surun qabiil watiyo macnihii surun qabiil wata, kulli saraakiil, kulli wariyaal, kulli suxufiyiin, kulli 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 waan daadshay. Maanta haddii jaamacadda macnihii kan ka soo baxay imtixaan la wada galo, ani kow ka ahay, waa daadanaynaa. Jaamacadihii aan arkay, kuliyadihii aan arkay, oo ma arkaysa macnihii aniga aan wax ka soo dhigtay, Soomaalidan maanta kulli generaalaan nahay, korne wax yaraa soo baxaya. Haddii la yidhaahdo macnihii guweera kaarta naqshad dagaal diyaariya, wallaahi way soo daadanayaan. Haddii la yidhaahdo kuwa optigan ka soo baxnay dhahaya, way soo daadanayaan. Imtixaanka meelaan ogay haddii looga soo qaado, kuwa dhahaya dareewalaan nahay, dareewallo ayaan nahay, Soomaaliya meesha ugu dhow waay. Meelaha qaar haddii la geeyo aan ogahay way soo daadanayaan badankood. Kabishi mise ma fahmin? Marka annagoo dhan way xoogsanayn, dhaqaatiiraan nahay kuwa dhahaya annaga dalkeenna. Waxaan aaminsanahay meelaha qaar marka la tago haddii iyo kow haddii imtixaan laga qaadana badankood inay daadanayaan. Kurujiya la sheeganayo, qaliimo, wax walba dhibaanna haysta. Dadkeenaan dhagarnay, diinteennaan dhagarnay, aakhiradeedaan gadannay, been baan sheegnay, xaaraan baan quudannaa. Shay aadan aqoonin haddaad tirahdo waan aqaanaa, waa ku shaqaysanayaa, shilinka aad ka heshaa waa xaaraan. Intaas haddaad og tahay, Soomaaliyow, dalkeenna ma burbursanaadeen. Laakiin beenaan sheegayna annagoo dhan inta badan waxaynan aqoonin waa naqaanaa. Diyaarad ma wadi kartaa? Waa naqaanaa. Dayax gacmeedka Xasana hadda wuxuu ku leeyahay dayax gacmeedaan diraa. Dayax gacmeedka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu ka diray intee in la eg baan sawiradii sugaynaa? Ha ii sheegin aniga macnihii waddan kalaa wax diraaya, laakiin dayax gacmeed dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hawada u dirtay intee in la eg ayaa macnihii taleefanka ay uu xiriiriya dayax gacmeedkaasi iyo sawirka uu ka soo qaado macnihii dalkeenna iyo adduunka iyo baddeenna, intee in la eg ayaan ku shaqaysan doonaa annagoo wariyaasha ah? Ma dhowa. Qodobkaas isagaa waxaan doonayaa inaan ka gudbo. Taleefankan furi doonaa, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaan u gudbayaa. Qofkii raba idaacadda inuu ka warramo, teleefoonka waad haysataa, stuudiya waad soo wici kartaa, WhatsAppka. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo 4 bilood ka hor waxaan idinla wadaagnay in beesha uu ka dhashay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo beesha uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay isu abaabuleen in ay heshiisiiyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Arrinkaasi 4 bilood buu socday, 4 bilood ayaa laga shaqaynayay. Laakiin markii ugu dambaysay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo odayaashii u kala gar qaadayey oo labada beelood ahaa way ku guul daraysteen in ay dib u heshiisiiyaan. Maxay isku dagaaleen? Waxa ay ku kala tageenna saacadihii ugu dambeeyey kala tageen, wax weyn maaha. Fahad Yaasiin shuruud ayuu la yimaaday Farmaajo hadduu dib ula heshiinayo. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa haddii anigii madaxweyne Farmaajo aan wada shaqaynayno, madaxweyne Farmaajo isaga waa madaxweynihii, isagaa noo sharaxan, waan dhisaynaa, Waanu la shaqaynaynaa, laakiin waxaan doonayaa anigu haddii Xasan siduu dastuurka hadda u beddelay ee dalka madaxweyne ku-xigeen looga dhigay oo ra'iisul wasaare meesha looga saaraayo, haddii xukunka uu ku qabtana, waxaan doonayaa anigu madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliya in aan noqdo haddaan ahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shuruuddaasina aan kambeynka ku galno. Already hadduu guulaysto, hadda kadib aan dad la tashanayaa in aysan gelin oo haddaba macnihii budgetka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha isku si kambeynka loo bilaabo, feermadana aan ku wada dhufanno. Hadda haddii dalka ra'iisul wasaare parliamentary uu yahayna, sidii doraad madaxweynaha markuu ahaa systemka sidaas hadduu yahay oo Xasan siduu hadda u bedelaya laga badbaadiyo oo sidiis hore uu yahayna, waxaan doonayaa in madaxweyne Farmaajo markuu madaxweyne yahay, anigana ra'iisul wasaare aan ahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, in hadal aan la gelinin, aniga Fahad Yaasiin ah aan noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Farmaajo arrintaasi way ku adkaatay. Wuxuu yidhi taasi way igu adag tahay, ma samayn karaayo shuruuddaasi, kambayn kuma wadageli karno, mana ku heshiin karno. Fahad Yaasiin waa saaxiibkay, waa walaalkay, waan jecelahay. Shuruuddaasi hadduusan ka degaynin oo wixii kaloo dhan waa laisku soo afgartaa dogow, laakiin shuruuddaas hadduusan ka degaynin, waxaa weeye iskiisa u raadsado jagadaasi, xitaa madaxweynimo ha raadsado, anigana iskaygaan u raadsanayaa, anigana nasiibkaygii, isagana xitaa ra'iisul wasaarenimada uu raadinayo ama madaxweyne ku-xigeenimada uu raadinayo waa ku caawinayaa inta karaankayga ah, waan garab istaagayaa. Fa'aad waa saaxiibkay, laakiin aniga inaan madaxweyne noqdo, noqoshadaydina shuruud aan la galo Fahad Yaasiin oo ma arkayse madaxweyne ku-xigeen haddii Farmaajow aad soo baxdid, automatically anaa noqonaya madaxweyne ku-xigeen ama automatically anaa ra'iisul wasaare noqonaya markaad adigu madaxweyne noqotid, shuruuddaasi ma geli karo, budgetkaasina hadda ma diyaarin karo. Waayo Fahad Yaasiin wuxuu shuruud ka dhigay xataa macnihii kambaynka keliya ma ahan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynenimada uu raadinayo, laakiin xitaa waa in budgetka kambaynka ra'iisul wasaarenimada ama madaxweyne macnihii ku-xigeenka, sida madaxweyne Farmaajo budgetkiisii kambaynka loogu daraayo inuu madaxweynimo rabo, kaygina waa in loogu daraa. Taasi ma qaadi karo yiri. Sidaas ayay ku kala tageen, salaan iyo kala tagay. Isku daygii ugu dambeeyey labada beelood Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay doonayeen in ay dib ugu heshiisiiyaan, siyaasadoodana ay ku midowdo, halkaasi ayay ku banjartay. Warbaahinta SMC a idiin xaqiijinaysa. Horaan Fahad Yaasiin markay isku dhaceen isaga iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud baa erge u dirsaday, Sanbaloolshuu u diray, ehelkuu u diray, wiilkaygow waa ku xumeeyey, ila shaqee buu yidhi. Ugu dambayntii guri ku yaalla Antaliya oo uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayay ku kulmeen Fahad Yaasiin iyo weliba Cabdiraxmaan Odowaa oo xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ilan waxaa u ah Odowaa ninka Saleebaan, ma arkayse, isagoo ka wakiila Damuljadiid. Shuruudihii markay isku soo dhadhowaadeen oo Mahad uu yidhi meesha laga saaro, Fahad Yaasiin laga yeelay, ayuunbaa nimankii Damuljadiid qayb ka mida gadaal u booday. Waxay dhaheen ninkan waa nijaas, waa kaadi nijaas, wuu dhib badan yahay, berri ka saa dambe hadduuna soo dhex galo meesha oo dhan buu la wareegaya. Markaasay ku dheheen naga raalli ahaada. Isagana wuxuu yidhi awalba tuugaa tihiin, awalba tuugaad ahaydeen. Sheekadan hadda ka horna waa sheegay, waa ku celinaya. Hadda ka hor waagii aaraareeda Salballaar markii 17-kii Sebteembar 1995-tii ay ku duuleen dhulka Mayland, iyagoo wata Daarood Cumar Jees iyo iyagoo wata Dir, iyagoo wata Hawiye oo dhan, iyagoo wata Madhibaan, iyagoo wata ma arkaysa macnihii Samo oo Jareerweyne ah waxba aanay reebin. Markii ay ku duuleen Raxweynian Elgalus ama reer Mayland ilaa iyo Dhiilbakool ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbooyinka, Shabeelladoose, meel walba ay qabsadeen oo Raxweyn looma ooyaan laga dhigay, ayaa magaalada Muqdisho meel MBC da ay dhahaan dagaalkiyaa socda. Raxweyn habeen kasta jabhadaynay wadaa, Bakool ay soo qabsadeen, Baydhabaa dhiman. Marka niman Habar Gidir oo meesha fadhiya, nin Raxweyna ayaa loo faantamay. Ninkii Raxweyn waxaa lagu yidhi: "Adinku eelaay baa tihiin, waa tuugsataan, dhulkiinan annagaa idinku haysanna, waxaad tabar leedihiin ma leh. Bakool, Baay, ma arkayse macnihii iyo wixii la halmaala annagaa idinka haysanna, meeshaa ku faantami jirteen. Shabeellada Hoose ma sheegan kartaan, biyaan idinka gadnaa, Jubbooyinka ha sheegin, Geda ha sheegin, waxaad tihiin male, Soomaali Orom baa ka tihiin." Oromadana iyagay la jiraan. Marka Habargidir, warnimayow, saasana dhihin, annagu dad wanaagsan baa nahay, dhal culimaan nahay. Waxaasuu akhriyay ninka Raxweynka ahaa. Taajiraan nahay, badarka annagaa soo saarna. War annagu badarka dameerahan siisanaa elniyo misego annaga idabdarada fiiri Soomaalida, dameerahan siisanaa annaga, baasta iyo waxaan cunnaa bariis iyo hadda baastana macnihii dibadday ka timaada, tii dalka laga faanaya. Markaasaa marka alaaxasil waxaa lagu yidhi kii Raxweyn: "Annagaa idinka fiican, xitaa innaga Qur-aankaana lagu sheeguu yidhi, aa lagu yidhi annaga haddaan Habar Gidirnahay Qur-aanka xataa waana lagu sheegay." Ninkii Raxweyn wuxuu yidhi: "Qur-aanka miyaa laydinku sheegay?" Haa, shaaha la cabayaa moogta baraad. Maxaa laydin yidhi waaye? Yaa ayatuhal ciiru, meeshii ciiru ahayd uu cayru u bedelay. Yaa ayatuhal cayru ana la dhahayuu yidhi. Adinka Raxweyn haddaad tihiin Qur-aanka ma laydinka helayaa? Annaga laakiin Qur-aanka ilaahan aqoonsan. Kii Raxweyn markuu soo booday wuxuu yidhi: "Maxaa la idinku daray hee ma taqaanaa? Yaa ayatuhal cayru haddii aad tiri, maxaa la idinku daray ma taqaanaa? Ciiru haa, innakum lasaariquuna, adinka tuugaa tihiin hee." Wixii meesha fadhiyay waa la wada qoslay marka.